Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, ayuha alaxiba, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay istiqaama. Istiqaama waa toosnaan, waa sharciga Allah subxaanahu wa tacaala oo lagu toosnaado. Istiqaamadu waa kelima jaamica, waa kelimad macaani ballaaran leh, waxaana deliil u ah xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam min xadiidi Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi aladii akhrajahu imaamu Muslim. Qaala Sufyaanu radia allahu canhu waardaa lirasuuli illaahi: awsini yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Rasuul Allow, islaamka waxaad iiga sheegtaa ama waxaad i tidhaahdaa hadal aanan qof adiga kaa dambeeya weydiinin. Kelima jaamica maanica. Uma qaala almustafa sala allahu calayh waaalih wasalam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, kadibna uma istaqim, ku toosnow dariiqa iimaanka. Ashaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahu allah yaa fii tacriifihi wuxuu ku sheegay istiqaamadu inay tahay hiya suluuk asiraat almustaqiim min gayri yacni maylin canhu yumnatan walaa yusra wa min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan. Waxaa la yidhaahdaa assuluuk inuu qofku maro oo uu qaado waddada toosan, isagoo oon midig iyo bidix midna uga baxaynin, isagoo oon ziyaado ku daraynin, isagoo nusqaanna aan ku samayn, waxba aan ka reebin. Ibnulqayim raximahu allahu tacaala baa isaguna wuxuu ku tacriifiyey inay tahay istiqaamadu kelimatun jaamicatun aakhidatun bimajaamici addiin. Waa kelima jaamica macno weyn oo furuucda iyo qaybaha dhan ee diintana way gelaysaa. Wa hiya alqiyaamu bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala calaa xaqiiqati asidqi waalwafaa bilwacd. Waa kelimad ah in loo istaago, qofku u kaco Allah subxaanahu wa tacaala hortiisuu taagan yahay, runna uu ka sheego, ballanta allana uu oofiyo. Waxay gelaysaa buu leeyahay Ibnulqayim, tatacallaqu bilaqwaali waalafcaali waanniyaat. Afka waxa laga yidhaahdo, action waxa loo sameeyo iyo niyada intabana way wada keenaysaa. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimka ah laba amar baa haysta istiqaamada marka la yidhaahdo, ama laba mansilo ama maqaamaat uddiini, yacni cinda alcabd maqaamaat, laba maqaam. Almaqaamu alawal waxaa weeye assadaad, inaad toosnaato. Maqaamka labaadna waa inaad u dhowaato toosnaanta haddaadan gaadhi karayn. Waana xadiiskii rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam: sadiduu waqaarabuu, xadiis aladii akhrajahu imaamu Muslim. Sadiduu, alwusuul, assadaad huwa alwusuul ilaa xaqiiqati alistiqaama la yidhahdaa. Sadaadku waxaa weeye in la gaaro xaqiiqada dhabtaa istiqaamada iyo toosnaantu ay leedahay. Ama almuqaaraba, u dhowaantu, waxaa weeye alijtihaad, waa dadaal ilaa an tasila ila xaqiiqati alistiqaama, ilaa aad ka gaadho. Marka waa inaad dadaalkaasi bixiso. Waxay leedahay ayuha alaxiba istiqaamadu asbaab qofka ku caawisa inaad toosnaato. Sababka ugu horreeyaay waa doonidda Allah subxaanahu wa tacaala inuu kula doono inaad tahay qof toosan. Qodob muhima weeye, iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kula doono inaad toosnaato. Ayib, Allah wuxuu leeyay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Allah xaggiisa nuur baa idinka yimid iyo kitaab cad baa idinka yimid. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Allah subxaanahu wa tacaala qofka raacana wuxuu ku hanuuninayaa waddadaa toosan inuu maro. Wayukhrijahum min aldulumaati ila annuuri biidnih. Ilaahay wuxuu ka saarayaa mugdiga iyo kufriga iyo nifaaq iyo xumaanta, nuur iyo diin iyo hidaaya buu Alla u saarayaa subxaanahu wa tacaala. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, wuxuuna ku toosinayaa waddada toosan oo istiqaama. Idan waa iraadat ullahi subxaanahu wa tacaala. Sababka labaad ayuha alaxiba wuxuu noqon karaa alikhlaas wa mutaabacatu lmustafa sala allahu calayhi waali wasalam. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Camalkaagu inuu Allah u baraxtir oo khaalis uga dhig, Allah baa kugu toosinayaa waddada wanaagsan.
Istustusin iyo ismaqashiin ha ku darin camalkaaga markaad samaynayso. Qodobka saddexaad ama sababka saddexaadna waa istikfaar. Falistikfaar laha dowrun cadiim, inuu qofku Allah subxaana wa tacaala istikfaar iyo towba mar walba u laabato, sidii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam fi lyowmi 100 mara uu ugu laaban jiray, 100 jeer maalinkii. Ayib, inaad adiguna u laabato. Allah baa uli: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylu lilmushrikiin. War Allah u laabta oo dembi dhaafna Ilaahay weydiista, tooba ku dara. Ayib, waxaa ka mid a asbaabta, ayuha alaxiba, muxaasabatu nafs, inaad toosnaato ood mar walba waddada fiican hayso. Qayb weyn waxaa ka ah inaad naftaada ka warqabto, muxaasaba, iska warqab adugu. Caawa markaad seexan, maanta maxaad samaysay? Waagu markuu kuu baryay, maxaad maanta qabanaysaa? Maxaad markaad hadli, hadalkaagu siduu ahaa? Iska warqab. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. War hoy, berri oo iman doonto oo qiyaamo ah u shaqaysta wax imaan doona. Idan ka warqab warkaaga iyo waxaad samaynayso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Isxisaabi adigu intaan lagu xisaabin. Walidaalika waxaa la muxaasabada waxaa ugu fiican habeenkii markaad seexan inaad isxisaabiso, maanta maxaad samaysay? Marka Allah u toobadkeen. Haddaad caawa dhimato, adoo toobad baad ku dhimatay, xusnulkhaatima buu Allah ku siiyey subxaana wa tacala, toobaa kugu dambaysay. Ayib, waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, adducaa waaldikri subxaana wa tacaala, in Allah la baryo. Udcuunii astajib lakum. Allah subxana waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Allah subxaana wa tacaala bari. Xadiidkii dheeraa, xadiisulqudsiga ahaa, waxaa ka mid: walain sa'alanii laucطiyannahu walain istacaadanii lauciidannahu. Haddii addoonkaygu, xadiisulqudsi, haddii addoonkaygu wax i weydiisto waa siinayaa. Markaan maciisa noqdo, hadduu iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Waxaa dowr weyn ka qaata, ayuha alaxiba, alsuxba, inaad toosnaato, suxbada wanaagsan, saaxiibbada fiican. Sida ay saaxiibbada xun ayaguna uga qayb qaataan inay karkaarka ku weydaariyaan oo suu'ul khaatima aad qaadato. Maxaa jira? Qofku waxaa la yidhaahdaa dadka uu saaxiibka la yahay unbuu ku diin noqonaya. Walidaalika ayaa aakharo iyo qiyaamada marka la tago qooma ma jiri doontaa. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Maxaa hebel iiga dhigay saaxiib? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Isagaa iga dhumiyey diintii, isagaa dariiqii saxdaa i garamari, waddo xun buu ila aaday. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ayib, idan saaxiib fiican samayso, midka xumaantaana iska foge oo saaxiiba ka dhigan. Ayuha alaxiba, ugu dambaynta iyo gebagabada, istiqaama haddii Ilaahay ku siiyo, midhaha laga helay iyo himaartu maxay noqotaa? Annataa'ij, himaar, midhaha ay dhalisaay waa maxay? Midhaha ay dhalisaayey waa kuwa aayaadka Qur'aanka Rabbi uu ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwaasaa ka mid ah. Haddii Ilaahay istiqaamo ku siiyo, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waa xadiiskii bay la macno tahay. Wuu ku fasiraya xadiiskii Sufyaan bin Cabdullaahi Thaqafi: qul aamantu billaahi, ina aladiina qaaluu rabbuna allah, aamantu billahi uma istaqim baa lagu yidhi, uma istaqaamuu. Intaa markaad samayso maxaad heli doontaa? Tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda alliqaa bay culimmadu ku fasireen. Markaad dhimanayso malaa'ig baa imaan doonta adiga kuu doodaysa. Ayib, waxaa ka mid a malaa'igtu waxay kelimaadkay dhihi doonaan: anlaa takhaafuu, ha baqin. Waxa kaa horreeya geerida, qabriga, malaa'igta su'aalahay ku weydiin doonaan, Munkar iyo Nakiir, siraadka ee qiyaamada laysu soo saari doono iyo kulaylkeeda, siraadka, miisaanka, qandarada, cadaab, howlahaa soo socdaa la yidhahdaa, ha ka baqin. Walaa taxsanuu, adduunka wixii aad ku soo martay oo khaladaad ahaayoo kaa dhacay ha ka welwelin maanta. Ayib, waabshiruu biljannati alatii kuntum, ku bishaarayso, janno ayaa maanta lagu siinaya. Intaa keliya maaha, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Weli waa kula soconnaa, malaa'ig waa doodaynaa, looyar baan kuu nahay. Annagaa Allah subxaana wa tacaala la hadlayna oo dhahayna hebel waa fiicinaa, Naxnu awliyaakum fi lxayaati addunya wa fi laakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Jannadana wax alla waxaad rabtaad keenaysaa. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.